Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa barta aynu ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Qodobada barnaamijkan aan idinkugu baahi doono islamarkaana aan idiin soo gudbin doono waxaa ka mid noqonaya: Cabdirashiid Janan waxa uu dowladda Kenya u qabtay 24 saac si ay usoo wareejiso ciidamadii Axmed Madoobe ee gudaha dalka Kenya galay kadib dagaalkii maanta. Dowladda Soomaaliya waa ay ka hadashay arrintan iyada oo soo saartay war arrinkan la xiriirta. Dowladdu weerarka waa iska fogeysay, waxaana sidoo kale soo baxaya xogo kale oo sheegaya in dhaqdhaqaaqyo ciidan ay durbo bilaabeen ciidamada ee halkaa ku sugan ee dowladda. Taliyihii nabad sugidda ee Jubbaland ee dagaalka la galay Itoobiyaankii Doolow joogay Muqdisho ayaa lagu xiray. Haddaba sababta xarigiisa iyo xog aan laga filayn ayaa halkan ku baahi doonaa. Maamulka degmada Beled Xaawo waxa uu faahfaahin ka bixiyey howlgallo uu sheegay in lagu sifeynayay islamarkaana lagu xaqiijinayay amniga oo ka dhacay gobolka kadib markii la jebiyey ciidamadii Axmed Madoobe ee xadka ka suka joogay. Soo dhawaada, qodobadaas ayaan isla eegi doonaa daawadayaal. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran. Leegtuna waa inoo muhiim ee ha hilmaamin. Hagaaga taliyaha NISA ee maamulka Jubbaland Cabdirashiid Janan ayaa ka hadlay dagaalkii ka dhacay duleedka degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Dalab culus ayuuna u diray dowladda Kenya oo la xiriira dagaalka ka soconaya gobolkan iyo sidoo kale garabka ay siinayso ciidamada Axmed Madoobe. Janan ayaa marka hore ku eedeeyay Kenya gacansiinta ciidamada ay ishayaan ee taabacsan Axmed Madoobe. Waxa uu sheegay in gaadiidkooda cagafta ay difaacyada u qodeen ciidamada Jubbaland oo ay kula dagaalameen duleedka magaalada Beled Xaawo. Kenya ayaa garab muuqda waxa ay siinaysaa Axmed Madoobe kadib markii markaasi Kenyaanku ay qodeen difaacyo waaweyn oo kolkii hore la geliyey ciidamada maamulka Jubbaland ee aagga ka dagaalamayay. Waxaad arkaysaan dhufasyadii ay qoteen cadowga, waxaa qoday cagaf laga leeyahay Kenya. Ma aqbali karno in cagaf dal kale laga keeno difaac u qoda cadowgeena, ayuu yidhi Cabdirashiid Janan oo si adag kaga hadlay arrintan. Kenya iyo Ethiopia in ay garab u yihiin Axmed Madoobe kol hore si aada ayaa loo hadalhayay, balse tani waxay muujinaysaa xaqiiq rumowday oo kolkii hore la tuhmayay. Janan waxa uu dowladda Kenya ka dalbaday in ay soo dhiibto gaadiidka ku buufsan sumadda Soomaaliya, islamarkaana ay dhowrto derisnimada labada dowladood oo haatan muhiim ah. Sidoo kale waxa uu arrin dhaawac ah ku ah derisnimada labada dal ku tilmaamay in Kenya ay qaabishay dhaawacyada ciidamadii ay la dagaalameen ee maamulka Jubbaland, ayna haatan ku daaweyneyso Mandheera. Arrintanna waxa uu sheegay in ay ka dhalanayso cawaaqib liita oo ay tahay in si degdeg ah dowladda Kenya ay arrimaha kaga waantowdo. Dagaalkii maanta dhacay oo ahaa mid culus waxaa ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho dhaawac oo laba dhinac ah, iyadoo dadka shacabka ah ay soo kala gaareen, inkastoo aysan jirin tiro si rasmi ah ilaa iyo haatan la xaqiijiyey oo ku waxyeelowday dirartaasi. Dhankeeda Jubbaland oo hadashay waxa ay sheegtay dagaalka in ay soo qaadeen ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ee uu hogaaminayo Cabdirashiid Janan, waxayna ku eedeeyeen in ay ku soo duuleen ciidamada maamulka Jubbaland oo si nabdoon u jooga aagagooda difaaca. Ciidamada Jubbaland ee taabacsan Axmed Madoobe ayaa la sheegay in maalintii dambe ay isku soo aruursanayeen tuulo ku taalla dhanka xuduudda oo u dhexeysa Soomaaliya iyo Kenya, taa oo dagaalka xooggiisu uu ka dhacay maantadan. Ciidamada dowladda ayaa toddobaadyadii dambe gacanta ku hayay Beled Xaawo oo ah magaalo istiraatiiji ah kadib markii ay dagaal uga saareen ciidamadii maamulka Jubbaland ee halkan joogay. Jubbaland ayaa iyadu waxa ay halkan ka wadaa dirir toos ah oo ay la gelayso dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Arrimahan ayaa si aad ah muddooyinkii ugu dambeeyey looga digayay. Markana dowladda Soomaaliya ayaa war-saxaafadeed ka soo saartay dagaalkii ka dhacay duleedka degmada Beled Xaawo, iyada oo dowladdu iska fogeysay in ay weerar ku qaaday ciidamada maamulka Jubbaland ee aaggaa joogay. War-saxaafadeedkan oo ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga ayaa waxaa lagu sheegay in ciidamada qaranka ee ka howlgala gobolka ay iska caabiyeen weerar ay ku soo qaadeen ciidamo taabacsan Axmed Madoobe oo dowladda dhankeeda ka eedeysan. Aroornimadii hore ee saakay, maleeshiyaadka amar qaatay eedeysan Axmed Madoobe inuu hogaaminayay Maxamuud Sayid Aadan waxa ay weerar gardarro ah ku soo qaadeen fariisimaha ciidamada qaranka ee duleedka degmada Beled Xaawo.
Ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay wasaaradda. Wasaaradda ayaa sheegtay in ciidamada taabacsan dowladda federaalk ee Soomaaliya oo ay si guula isaga caabiyeen weerarkii, islamarkaana ay gacanta ku dhigeen 10 ka mid ah ciidamada ay sheegtay in ay weerarka soo qaadeen. Ciidanku waxa ay si buuxda ula wareegeen goobaha weerarka laga soo abaabulay. Xaaladda deegaankuna waa mid degan, waxaana ciidanka qaranka ay si buuxda uga howlan yihiin xaqiijinta amniga, xasilinta iyo badbaadinta shacabka ku nool gobolka Gedo, ayaa sidoo kale lagu yiri war-saxaafadeedka ay soo saartay wasaaradda gaashaandhigga dowladda federaalk ee Soomaaliya. Wasaaradda ayaa shaacisay in dagaalka dhinacooda ay ku geerideen laba xidigle Maxamed Xuseen Guutaale iyo Dable Maxamed Gooni, iyadoo sidoo kale ay ku dhaawacmeen saddex askari oo kale. Wasaaraddu waxay ugu baaqday ciidamada Jubbaland ee taabacsan Axmed Madoobe in ay hub ka dhigaan islamarkaana isku dhiibaan ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ee ku sugan gobolkaasi. Gudoomiyaha degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, Shire Cabdulaahi Kaynaan, ayaa ka hadlay isla dirirtan, waxa uuna ugu baaqay ciidamada Axmed Madoobe taabacsan inay isku soo dhiibaan dowladda oo ay garabkooda noqdaan si loo badbaadiyo naftooda. Waxa uu sheegay in Axmed Madoobe waqtigan waqtigii uu dagaalami lahaa aysan ahayn, islamarkaana dadka reer Jubbaland ay tahay in ay ka digtoonaadaan dirirtan iyo sidoo kale colaadan uu horinayo Axmed Madoobe oo Kismaayo jooga. Xaaladda gobolka ayaa guud ahaan kacsan, waxaana la ogeyn sida ay ku dambeyn doonto.
Ilaahi subxana wataala mahad u sugnaatay. Maanta oo taariikhda ay ku beegan tahay taariikh 11 bishii sideedaad 2025-ta, waxaan rabaa shirkeyga jaraa'id inaan kaga hadlo saddex qodob oo kooban oo xaaladii u dambeysay degmada Beled Xaawo. Qodobka koowaad, runtii saaka degmada abaara 11-kii iyo barka markay ahayd waxaa ka dhacay dagaal, dagaalkaas oo u dhexeeyey ciidamada maleeshiyada iyo ciidanka xoogga ciidamada qalabka sida ee dowladda. Muddo aan ku qiyaasay 48 saacadood waxaa jarnaa biyaha ama beebka soo gala degmada Beled Xaawo oo ay jareen ciidamadaas maleeshiyaadka ah, oo runtii aad ay caqabad ugu noqotay bulshada reer Beled Xaawo sharafta leh. Caqabadaas markii ay dhacday kadib, saaka ciidamada qaranka oo difaacyadoodii ku sugan waxaa soo weeraray ciidamadaas maleeshiyaadka ah, kadibna way jabeen, waxay galeen gudaha Kenya. Runtii meeshaas waxaa ka dhashay khasaaro isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Waan ka tacsiyeynayaa labada dhinacbo, saraakiishii ku dhimatay dagaalka iyo kuwii ku dhaawacmaybo, iyo askartii qaranka ee ku shahiiday dagaalkaas iyo kuwii ku dhaawacmaybo. Ilaahay subxaana watacaala waxaan leeyahay kuwii dhintay labada dhinacba ha u naxariisto, kuwa dhaawacana Ilaahay subxaana watacaala ha u bogadhayo. Waxaan rabaa in aan u sheego ciidamada qaranka iyo geesiyaasha ah, dadka dhaawaca ee aad qabateen, raggaas dhalinyarada ee dhaawaca aad qabateen, si fiican ha loola dhaqmo, si fiican ha loola tacaalo, isbitaalka macnaha xarada ha la keeno. Insha Allah annagana Ilaahay haddii uu yiraahdo waxaan waafajin doonaa sida caadiyan sidii horeba aan yeeli jirnay in aan dhaawacooda lasii tacaalino, diyaaradda aan saarno. Sidoo kale qalabka dowladda iskale ayadana ha lagu soo simo gacmo ammaan ah sidii marka horeba aad samayn jirteen. Waxaan kaloo halkan uga mahad celinaya ciidamada qalabka sida ee runtii guusha ka keenay hawshii dhacday. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, mar kale aan idin mahad celinaya. Waxaan kaloo rabaa fariin inaan u diro dowladaha dariska aan nahay, gaar ahaan dowladda Kenya. Runtii raggaas maleeshiyaadka ah waxay la soo galeen gudaha magaalada Mandera, waxay la soo galeen gaadiidkii dowladda iyo hubkii dowladda. Waxaan ka codsanaynaa, maadaama daris walaala aan nahay, in sida ugu dhaqsiyaha badan ayaga oo bad qaba gaadiidkaas iyo hubkaas in ma garanaysaa dowladda Soomaaliya in ay kusoo wareejiso. Waxaan kaloo fariin u dirayaa ragga dhalinyarada ah, horeyna aan ugu diray, waxaan idin leeyahay wax dembi ah oo aad laydin haysta ma jiraan. Soo noqdo dalkiina, kusoo noqdo degmadiina, kusoo noqdo qarankiina, kusoo noqdo. Cafis baa la idiin fidinayaa. Wax kastoo ka dhaca gobolkan, gaar ahaan degmada Beled Xaawo, mas-uuliyaddeeda aqriya adduunba waxaa iskale ninkaas Axmed Madooba iskale. Wax dembi adig kama lidiin. Kusoo laabta dalkiina, kusoo laabta degmadiina, isu soo dhiiba dowladdiina, waa la idin qarameyn, wax dhibaatana liima geysanayo. Qodobkayga ugu dambeeya waxaan u dirayaa baaq shacabka degmada Beled Xaawo ee runtii garab istaagga macnaha quruxda badan u muujiyey ciidanka ciidamada qalabka sida iyo maamulka degmada. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Magaaladu waa nabad, nabad ku ganacsada. Insha Allah wax dhibaato ah dambe ma maqli doontaan, wax dagaal dambe ma noqon doontaan. Hawsha insha Allah halkaasaan kusoo afjaraynaa Ilaahay haddii uu yidhaahdo. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.